Annaga xukuumaddan maanta joogtaa markay mucaaradka ahayn waxay nagu eedeyn jireen dhagax beenoy dhigaan bay ka dhaqaaqaan, iyaguna maanta dhagax dhiig ku daadanaya dhigayaan. Caqlina maaha, cilmina maaha. Faara hadday fidno keenayso waa in ummadda laga qabtaa, waa in la joojiyaa. Ciddii xaquuqal ka qaadatay dee Ilaahay intuu uga calfay ha ka qaadato.
Haddii ay odayaashu ay ka hor imanayaan nabadgelyadii oo maadaama hore loo dhagax dhigay mashruucanna uu ku kacayo ilaa 25 milyan sida ay xoguhu tibaaxayaan, miyaan la odhan karin maadaamay ka hor imanayaan mashruucaasi dadka kicinayaan taasi ayay ku mutaysteen xadhigga cuqaashu?
Madaxweyne, cidda amarkaa bixisay cimrigii xukuumaddaada soo gaabisay. Cidda amarkaa bixisay waxayni kala kaxaysaadi iyo bulshadii gobolka Gabiley. Cidda amarkaa bixisay waxay dhammaan meesha ka saartay mashruucii xukuumaddaadu ay waday ee bulshaduna aanay raalliga ka ahayn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay xarunta guud ee Horn Cable TV. Hadda waxaa garabkayga fadhiya wasiir hore Cabdinaasir Buuni. Waxaanan wax ka weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland, gaar ahaana arrinta kasoo cusboonaatay ee gobolka Gabiley iyo cuqaashii lagu xidhxidhay ee gobolka Gabiley. Bal maxaad arrintaasi kala socotaa, wasiir hore Cabdinaasir Buuni? Kusoo dhawo Horn Cable TV.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin Horn Cable TV iyo wariye Cabdiraxmaanba. Marka u horeysa waxaan cod dheer ku cambaareynayaa cuqaashii ugu tirada badnayd ee mar keli haata si sharci darro ah xukuumaddu ay ugu hubsato saldhigga caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley. Madax dhaqameedka marka laga hadlayo waa dadka caqliga u saaxiibka ah, waa dadka taladu ay ka go'do, waa dadka soo dhoweeya wixii mashaakilaad bulshada ku dhex yimaada, waa dadka xukuumaddu kala xidhiidho bulshada, waa dadka nabadda kala shaqeeya xukuumadda. Dhammaan sifooyinkaasoo dhan oo wanaagay leeyihiin. Kama taliyaan xumaan, kama taliyaan in ummaddu isku dhacdo, kama taliyaan iska horimaad. Waxaaba lagu tilmaamaaba dad cuqaalba wey magacoog, waa dad caqli u saaxiiba wey. Markaa tirada intaa leeg in hal mar iyagoo waxay galabsadeeni jirin, iyagoo oo nabadgelyo darre ay ku baaqayaanan jirin, iyagoo oo dembi faraha kula jirin, iyagoon waaran maxkamadeed loo soo goynin, iyaga oo si nabadgelyo danaha bulshadooda iyo deegaanadooda ugaga tashanaya guri ka mida guryaha caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley, in hal mar loo diro ciidan oo lasoo katiinadeeyo waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro weyn. Wax runtii laga filayena ma aha xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan oo maanta sanad u dhammaanayo in cimrigeegii oo 4 sano u hadhay xadhiggaasi caawa 2 sano ayuu cimrigii xukuumadda 4ta sano u hadhay ka gooyey. Waxaan cod dheer ku sheegayaa oo aan leeyahay madaxweyne, cidda amarkaa bixisay cimrigii xukuumaddaada soo gaabisay. Cidda amarkaa bixisay waxayni kala kaxaysaadi iyo bulshadii gobolka Gabiley. Cidda amarkaa bixisay waxay dhammaan meesha ka saartay mashruucii xukuumaddaadu ay waday ee bulshaduna aanay raalliga ka ahayn. Waxay meesha ka saartay kalsoonidii bulshadaasi ku qabi lahayd xukuumadda. Waxaan kuu soo jeedinayaa madaxweyne, amarada noocaasihi adigu waa inay kaa soo baxaan. Amarada noocaasihina waa inaad kula xisaabtanto caawa ciddii waxaa samaysay, waa inay ku abaal marisaa inay xilalkooga waayaan. Waayo dowladnimadu waa shacabka. Ummad dhanbaad caawa caqligoogii iyo ciddii matalaysay waxa weeyaan da-daa iyagoo ah oo madax dhaqameed ah oo dhaxantaa dhacaysa aad arkayso oo duruufaha ummadda ku jiraan aad og tahay oo maalin kastaba nabadda ummadda iyo xukuumadaha kala shaqeeya wadajirka ummadda, in caawa xabsiga loo taxaabo waa nasiib darro weyn. Waxayna soo gaabisay cimrigii xukuumaddaada. Kula xisaabtan ciddii amarkaa bixisay, wax la qaadan karana maaha. Waxaanan kuu soo jeedinaynaa in dadkaasi wixii ay xadhigga ku mutaysteen dadka loo sheego. Aayar odhan mayno ha helaan xorriyaddoodii. Xorriyaddoodii sidii marka hore looga qaaday waa in hay-adaha awoodda ula lagaga hor caddeeyaa waxa weeyaan wixii lagu xidhay iyo waxay ku mutaysteen. Haddii taa la waayo, Waa inay magdhow helaan u qalma sharaf daradaa lagula kacay. Dunida ma jirto qof aayar inta la iska xidho iska socon la idhaahdo sidii neef xoola ah, ma suurtoobayso. Waa in dadkaasi waxay ku xorriyaddooda looga qaaday ay helaan. Waa bulsho dhan, gobol dhan, ummad dhan, deegaano dhan ba caawa xidhan. Marka laga hadlayo cuqaal, waa dadkii xukuumaddaada nabadda kala shaqaynayay. Waana nasiib darre aada u weyn. Amarkaasina cidaan mas'uuliyad u saaxiib ahayn bay ka soo baxday. Marka waana ka xunnahay, codka ugu dheer iyo dareenka ugu xun ayaanu ku cambaaraynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in xukuumaddaada iyo dadka waxa weeyaan amarada noocaasi ka soo bixinayaan sida fudud ay ummadda wax uga dhex dhici karaan in Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ka badbaadiyo. Oo maanta waxaad og tahay duruufaha dalkaagu ku jiro ee abaar leh, ee sixir barar leh, ee shilinkii Somaliland uu sanadkaa xukunka taladaada hayseen uu baaxaadegayo. Aada og tahay arrinta Zaylac ka taagan ee wasiirkii daakhiligu halkaasi uu fadhiyo. Ma garanayo mashaakilaadkan soo noqnoqonaya iyo adiyo xukuumaddaadii iyo bulshadii sida dhibta yar leh inaad isku seegtaan.
Wasiir, haddii ay odayaashu ay ka hor imanayaan nabadgelyadii, oo maadaama hore loo dhagax dhigay mashruucanna uu ku kacayo ilaa 25 milyan sida ay xoguhu tibaaxayaan, miyaan la odhan karin maadaamay ka hor imanayaan mashruucaasi dadkii kicinayaan, taasi ayay ku mutaysteen xadhigga cuqaashu?
Ku mutaysan maayaanoo annaga xukuumaddan maanta joogtaa markay mucaaradka ahayn waxay nagu eedeyn jireen dhagax beenoy dhigaan bay ka dhaqaaqaan, iyaguna maanta dhagax dhiig ku daadanaya dhigayaan. Caqlina maaha, cilmina maaha. Marka
Mashruucan waa been baad ujeedaaba, waxba kama jiraan.
Dee hadduu ummadda dan u yahay, cuqaasha intaa leegba may ayideen aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii iyo mudanayaashii matalaya deegaanadaasi shalay sida weyn u hadlay. Haddii ay dhab tahay oo deegaanka dan ay u tahay, dadka intaa leegi miyaynu nidhaanaa shalay xildhibaanadii baa hadlay, wasiiradii horaa hadlay, aqoon-yahan baa hadlay, maanta cuqaashii ummadda matalaysa wejiga u ahayd baa hadlaysay, ma intaasaa qaldan baynu nidhaanaa? Yaa saxsan markaa? Markaa ma suurtoobayso. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inay bulshada isgaadhaan. Madaxweynaha waxaa laga rabaa hadduu ugu talagalay in dee ummaddu sidan isku nacdo oo ummaddu isku karaahiyeysato, oo maanta dalkii duruufahaaga uu ku sugay aad arkayso, oo maanta aad diyaarsanayso miisaaniyaddii 2026, oo ummaddii cashuurta ugu badan dalkan bixinaysay ay caawa jeelasha ku jiraan, sidee u suurtoobaysaa in xukuumaddaadu u dhaqaaqdo? Marka wax badan baa la rabaa in la isweydiiyo. Faara hadday fidno keenayso waa in ummadda laga qabtaa, waa in la joojiyaa. Ciddii xaquqal ka qaadatay dee Ilaahay inta uga calfay ha ka qaadato, laakiin ummadda ayaan lagu halaagin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.